Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 20-ka bisha Abriil sanada 2022-ka. Arrimaha barnaamijka Dunida iyo Maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo sheegtay in aanay awood u lahayn qaadista dacwad uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin. Haddaba maxay maxkamaddu go'aankeeda u cugsatay?
Waxay u cuskadeen sharci lambar 30 oo sharci gaara ee khuseeya doorashadan keliya ahaa. Sharcigaasaa qeexayay inaynan cabashada loo qaadan karo oo keliya golaha wadatashiga.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliyana waxa uu ku adkaystay in doorashada kuraasta Gedo ay ka dhici doonto Ceelwaaq. Digniinna waxa uu diray xubnaha guddigiisa ka tirsan ee ku sugan magaalada Garbahaarey.
Waxaan hadda loo dhaqaaqayaa in 16-ka kursi oo Ceelwaaq oo deegaan doorashada labaad Jubbaland lasoo gabagabeeyo. Xubnaha guddiga ka soo horjeeda go'aankaas oo go'aan loo wada dhan yahay ahaa, waxaan u arkaynaa inay noqon doonaan xubno doonaya inay carqalateeyaan guud ahaan doorashada dalka.
Mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somalilandna waxay sheegeen inay ku rajo wen yihiin in dhowaan lasoo daayo wariyaasha ku xirxiran magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay sababta mar kale xabsiga lagu celiyey saddexda weriye ee xiran?
Sida ay noo sheegeen laanta dembi baadhista ee ciidamada boolisku, keiskooda waa la dhamaystiray. Sababta loo celiyana waxay ahayduun in eedii iyo macluumaadka iyaga looga baahnaa la dhamaystiro oo ay soo dhamaystiraan booliisku. Markaa waxay yidhahdeen maalinta Sabtida waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda haddii la yidhaah.
Iyo taliyaha ciidamada badda Ukraine ee qaybta magaalada Mariupol oo soo saaray codsi uu diray hogaamiyeyaasha caalamka oo uu ku dalbanayo in si deg dega dadka halkaas ku sugan loogaga saaro. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamka ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Axmed Bedel iyo Kowthar Maxamed Cabdullaahi. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Caga yarna la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Cagayare. Taliyaha ciidamada badda ee Ukraine ee ku sugan dekedda la go'doomiyey ee Mariupol ayaa soo saaray baaq quus ah oo ugu baaqayo hogaamiyaasha caalamka inay soo samata bixiyaan askar iyo dad rayid ah oo uu sheegay inay ku xayiran yihiin warshadaha birta lagu farsameeyo ee halkaasi ku yaal. Hadal muuqaal ah oo uu soo duubay ayaa Major Serhi Folina waxa uu ku sheegay in markaasi ay u badan tahay in ay wajahayaan maalmihii ugu dambeeyey ama saacadahoodii ugu dambeeyey ee geerida. Major Folina ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ka tira bateen ciidamada Ruushku, iyagoo halkii askari oo reer Ukraine ah ay ku soo aadayaan 10 askari oo Ruush ah, wuxuuna ku gacan sayray digniintii ugu dambeysay ee Ruushka ee ahayd inuu isa soo dhiibo, isagoo markaasi sheegay inuu doonayo in dadka rayidka ah ee halkaasi ku go'doosan meesha laga saaro oo dal saddexaad la geeyo.
Звернення до світу. Це може бути нашим останнім зверненням.
Waa codsi aan u jeedinayna caalamka. Wuxuu noqon karaa codsi ugu dambeeya aan jeedinayna nolosheenna. Waxaan wajahaynaa maalmihii ugu dambeeyay nolosheenna, haddii aysan ahayn saacado. Cadowga ayaa naga badan. Cadowgu waxay nooga awood badan yihiin hawada. Waxay haystaan madaafiic. Ciidamadooda dhulka ku sugan waxay haystaan qalab iyo taangiyada. Waxaan difaacaynaa oo keliya hal goob, waana warshadda Azovstal. Marka laga reebo militariga, dadka rayidka khasaare ayaa ka soo gaaray dagaalka.
Потрапили в пастку війни.
Dhanka kale, waxaa weli socda dadaallo lagu doonayo in dadka rayidka ah loogu raro meelo kale oo ka mid ah magaalada burbursan ee Mariupol, inkastoo marar badan oo hore lagu guuldaraystay in la diyaariyo kolonyo gaadiid ah oo basas ah. Ukraine ayaa goor sii horreysay sheegtay in ay heshiis horodhaca la gaartay Ruushka si loogu ogolaado qaar ka mid ah dadka rayidka ah in ay ka baxaan dekedda Mariupol ee la burburiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa sheegtay in qorshahani uu yahay mid looga gol leeyahay sidii jid loogu furi lahaa haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah. Balse dhanka kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Ruushka oo qorshahan ku aadan. Goor sii horreysayna maayar ku-xigeenka Mariupol ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu xanibay wax kasta oo gargaar bini'aadanimo ah.
They have absolute lack of everything, lack of water, food, medicine, help.
Wax kasta waa ay kusii dabayar yihiin: biyo yari, cunnada iyo sidoo kale kaalmada dawada. Ruushkana wax kasta waa uu is-hortaagay, wixii kaalmo bani'aadminimo ah ama daadgurayn iyo suuragalnimo kasta oo looga bixi karo ama Mariupol ama dhulka warshadda Azovstalna waa been. Waxaan ka daawaday fiidiyowgan shalay TV Ruush ah, kaasoo sheegayay in ilaa iyo 120 qof oo rayida ay ka baxeen warshadda Azovstal, laakiinse waa been, sababtoo ah cimiladu waxay ahayd mid iftiin leh. Shalayna roobab ayaa da'ayay, dhulkana ma ahayn dhulka warshadda Azovstal.
This territory is not Azovstal plant territory.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in tirada dadka reer Ukraine ee ka soo baxay dalkaas tan iyo duulaankii Ruushka ay kor u dhaaftay 5 milyan. UNHCR ayaa sheegtay in in ka badan kalabar dadkaasi ay magangelye ahaan u tageen Poland, kuwaasoo u badnaa haween iyo carruur. 7 milyan oo kale ayaa la rumaysan yahay in ay ku barakaceen gudaha Ukraine. Guddiga doorashooyinka ee dalka Filibiin ayaa u ogolaaday in doorashada uu ka qayb qaato wiil uu dhalay hogaamiyihii kaligitaliska ahaa ee dalkaas, Ferdinand Marcos, si uu ugu tartamo doorashada madaxtinimada ee bisha dambe dalkaasi ka dhacaysa. Dacwadda ku aadan in Bongbong Marcos uu si ula kac ah uu canshuurta u bixin waayey ayaa meesha laga saaray. Aabihiis ayaa la afgambiyey sanadkii 1986-dii kadib sannado badan oo musuq maasuq baahsani uu dalkaasi hareeyey. Wiilkan uu dhalay Ferdinand Marcos ayaa si fiican ugu horreeya ra'yi ururinta doorashooyinka ee la sameeyey, walow qoyskiisa lagu eedeeyey in ay ku takrifaleen hantida dadweynaha, eedeymahaas oo aan weligood lagula xisaabtamin. Garsoore ku sugan Hong Kong ayaa 3 sano oo xariga ku xukumay nin heesaha ka baahiya raadiyo maxalli ah, islamarkaana mucaaradka u dhaqdhaqaaqa, ninkaas oo loo haysto inuu abuuray kacdoon shacab. Tam Tak Chai ayaa martigeliyey bandhig hadal ah oo lagu dhaleeceeyey dowladda Hong Kong iyo Shiinaha. Xaakimka ayaa ku helay dembi ah inuu adeegsaday halkudhigyo dimuqraadiyadoon ah oo qarandumis ah iyo inuu ku biiray soo baxyo aan la ogolayn. Shiinaha ayaa Hong Kong kusoo rogay sharci adag oo amniga qaranka sanadkii 2020-kii. Human Rights Watch ayaa sheegtay in xorriyadda dhulkaasi si dhaqso ah lagu baabi'inayo. Ugu dambayntiina, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ayaa sheegtay in tirada haweenka Lubnaan ee u dhimanaya dhibaatooyinka uurka la xidhiira ay ku dhowdahay saddex laab, sababo la xidhiira dhaqaale burburka dalkaasi ku dhacay iyo aafada cudurka safmarka ah ee COVID-19. UNICEF ayaa sheegtay in dhibaatada dhaqaale ay saameyn taban ku yeelanaysa carruurta, gaar ahaan 1.5 milyan Suuriyaan ah oo gabaad ka dhigtay Lubnaan. Warka caalamkuna waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiya Caga Yare.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ah. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa qoraal maanta ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan awood u lahayn qaadista dacwad uu usoo gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah la taliyaha amniga qaranka, kaas oo kursi baarlamaan oo uu ku guulaystay toddobaadyo ka hor natiijadiisa ay joojiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Go-aanka maxkamadda waxaa saxiixay saddexdii garsoore ee dacwaddan dhageystay maalintii shalay ahayd. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa goor sii horreysay weydiinay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Qaraarka maxkamadda sare waxa uu u qornaa sidan: waxa ay diiday arjiga cabashada sumadiisu tahay ESAM 17 2022, kuna taariikhaysnaa 7-dii bishii afraad 2022-kii, lidka ku ahaa go-aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee sumadiisu ahayd FIT 2017/2022, kuna taariikhaysnaa 17-kii bishii labaad 2022, iyo midka kaan sumada lahayn ee ku taariikhaysnayd 6-dii bishii afraad 2022-kii. Waxa ay aqbashay maxkamadda sare iyo garsoorayaasheeduba is-hortaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah in aanay maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Waxa ay go'aamisay in aanay maxkamadda sare ee dalku awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aamada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Waxa ay xirtay galdacwadeedka sumadiisa aan soo sheegnay. Maxamedow, halkaas ayuu ku cad yahay qaraarka garsoorayaasha maxkamadda, waxaana qaraarkan saxiixay gudoomiyaha maxkamadda sare, garsoore Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Arrinta waxay ka dambeysay kadib markii qareen u doodayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dacwad ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo hore u joojiyey kursi Fahad uu ku guulaystay doorasho ka dhacday Beledweyne bishii Febraayo ee sanadkan. Laakiin xafiiska garyaqaanka guud oo isna difaacaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maxkamadda shalay ka hor sheegay inay maxkamadda sare aanay xaq u lahayn qaadista dacwadan, taasoo u muuqata in markii dambe garsoorka maxkamadda sare uu aqbalay, sidaasna ay maxkamadda sare kiiskaasi ku xirtay, islamarkaana ay sheegtay in aanay iyadu ka garnaqi karin arrinta.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Axmed Aadan, wariyaha BBC da magaaladaasi ayuu magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah. Haddaba maxay tahay sababta aysan maxkamadan sare awood ugu lahayn qaadidda dacwaddan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaan hordhigay Zakariye Sheekh Yuusuf oo ka faallooda arrimaha sharciga, waa qareen aad loo wada yaqaan. Waxaanan marka hore weydiiyey sida uu arko go-aanka maxkamadda.
Horta go-aanka go-aan fiican u ahaa, waxayna ku tusaysaa in xirfad, aqoon iyo professionality iyo u damqasho dad iyo dal inay muujiyeen ay ku tusaysaa, oo qaanuunkiina lagu dhaqmayena ay ilaaliyeen. Taas ayaa igaga muuqatay aanan ka arkay sida markii aan fiiriyey, akhriyey sababaynta sida ay u samaysay maxkamadda sare oo ay xustay sharciga guud inay raacdo waajib inay tahay, labo ay raacdana waajib inay tahay, haddana sharciga kale ee doorashada madax bannaan. Kadibna ay kusoo gebagabaysay, ay tiri sharci guud haddii uu jiro haddana sharci gaara ka dambeeyo, waxaa waajiba sharciga gaara in la raaco. Aadan sababayntooda uga helay.
Maxay u cugsadeen marka in ay yidhaahdaan awooduma lihin inaan qaadno kiiskan?
Waxay u cuskadeen sharci lamber 30 oo sharci gaara ee khuseeya doorashadan keliya ahaa. Sharcigaasaa qeexayay inayna cabashada loo qaadan karo oo keliya golaha wadatashiga.
Abukaata Zakariya, doodan ah in maxkamadan sare aanay qaadi karin kiiskan way soo taagneed, weliba dadka khubarada ee ka hadlaya adaa ka mid ahaa. Marka haddii ay taa jirtay, go-aankanna ay maskaxda ku hayeen, maxaa keenaya in dhinacyada ay dhegaystaan oo meel isugu keenaan kadibna go-aankan ay soo saaraan?
Maxkamadda horta sideedaba haddii muwaadin usoo cabtoto waa ina cabashada ay qabataa, waa mabda' guud waaye. Mabda'a kaloo labaad oo guudna waxa waaye qareenka waxa uu soo gudbiyey ayaa waxay aheeday cabashada ku saabsaneeday maamul. Wuxuu ka dacwo uu ka cabanayay go'aanka maamul ee ka soo baxay guddiga FIT ee lagu laalay go'aankii ka soo baxay guddiga SIT. Marka maxkamadduna waxay ka fiirisay sharciga awoodda ikhtisaas ay u leedahay inay geli karta dacwadaha maamul ay ka fiirisay. Laakiin natiijada marka ay aragtay ayay maxkamadda ku qanacday natiijada waxa inayna ahayn keliya go'aan maamul aynan ahayn ee go'aan doorasho uu yahay wax.
Abukaata Zakariya, dad badan baa waxay isweydiinayaan maxkamadda sare inay tahay meesha ugu sarreysa ee dalka marka sharciga la eego oo ay tahay in loo laabto. Marka soo awooddeedii ma ahayn inay dacwadda noocan oo kala qaado maxkamadda?
Ha, iyadaaba xaq u lahaydba qaanuuniyan, laakiin sharci gaar ahaa lagu joojiyey oo heshiis siyaasadeed ah ee lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee shirkii Dhuusamareeb ee la yidhi doorashada ha noqoto doorasho dadban, ee doorashadaas dadban noqotay ayaa sharcigii ka horreeyay ee lasoo saaray ee 20-kii ahaa lagu laalay. Markaasaa waxaa la qaatay midkan dambe oo la yidhahda law number 30 la qaatay. Marka waa sidaas, sharcigan dambaa lagu laalay maana maxkamadda iyadaa iskale competencygeeda waay, laakiin sharcigaana lagu joojiyey.
Waddo kale oo sharci ah oo u furan dacwoodaha ma jirtaa haatan?
Ha, dabcan sharcigaasay ku xusan tahay. Maxkamadda naftirkeedana way caddaysay, waxaana waaye in uu cabto cabasho xaq uu leeyahay in uu cabto golahaas, golaha wadatashiga qaranka. Qoladaasa waxaa ayagaa laga rabaa cabashadaanitood oo inay dhegaystaan oo go'aan ay ka gaaraan. Muwaadin kasta xaq uu leeyahay, xaqiisa inuu helana waajib waaye. Waxa cabashada qabana ma aha hal qof iyo laba qof, aad dad badana cabasho u qabaan. Marka midaasaa waajib ah.
Kaas waxa uu ahaa abukaate Zakariya Sheekh Yuusuf oo ka faallooda arrimaha sharciga oo khadka teleefonka goordhaweed igu warramaya. Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay, Sayid Cumar Cismaan Cabdille oo kasoo qoray Dhuusamareeb, wuxuu leeyahay oon bogaadinaya maxkamadda sare ee Soomaaliya ee sheegtay inay awood u lahayn qaadista dacwadda uu usoo gudbiyey Fahad Yaasiin. Waxaana muuqataa in maxkamadda sare ay tixgelisay soo jeedinta xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda. Hase yeeshee Cabdiriis Maxamed Cumar oo jooga Boorama wuxuu leeyahay maxkamadda sare ee dalka ee iska diiday qaadista kiiska galdacwadeedka kursiga 086 ee Fahad Yaasiin. Runtii waa arrin aad looga xumaado, waana arrin horseedaysa faragelin iyo fara isku fiiqfiiq siyaasadeed oo caqabad ku noqon kara doorashada, madax banaanida doorashada. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Isla wararka doorashada Soomaaliya ayaynu ku guda jirnay, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa uu ku adkaystay in doorashada kuraasta gode ay ka dhici doonto magaalada Ceelwaaq. Guddoomiyaha Muuse Geelle oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa dhanka kale waxa uu ka digay oo uga digay xubnaha guddiga doorashada ee dhowaan tegay magaalada Garbahaarey inay ka hor yimaadaan go'aanka guddiga uu hore u gaaray oo ah in doorashada 16-ka kursi lagu qabanayo magaalada Ceelwaaq. Tallaabadan ayaa ay xubnahaasi qaadeen ayuu ku tilmaamay inay tahay mid loo arki doono inay noqon karto carqaladayn hanaanka doorashada.
Waxaan kaleeto oo rabaa inaan xaqiijiyo bisha 13-keedii go'aankii ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo odhanayay in uu caqabado badan dartood loo wareejiyey deegaan doorashadii labaad 16-kii Ceelwaaq. Xubnaha guddiga ka soo horjeeda go'aankaas oo go'aan loo wada dhan yahay ahaa, waxaan u arkaynaa inay noqon doonaan xubno doonaya inay carqalateeyaan guud ahaan doorashada dalka ee ka hor yimaadaan. Arrintaasna waa uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasa, iyadoo doorashadii dhammaatay oo wanaag lagu saagootiyey, in ay maaragtay waxyaaba noocaasay guddiga dhexdiisa ay ka soo baxdo. Waa arrin runtii aan aad iyo aada uga xumahay. 16-kan Ceel Waaqiyaalna waa lasoo gabagabeynayaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, guddoomiye Geelle ayaa dhan kale waxuu carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay in deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay ka dhigan tahay magaalada Ceelwaaq. Mr Geellena waxau intaasi ku daray in ahmiyad gaar ay siin doonaan sidii 16-kaasi kursi ay uga qayb geli lahaayeen doorashada guddoonka golaha shacabka.
Iyo shirkan guud oo guddiyada saddexda heer guddiyada doorashada aanu isugu nimi in aan caddayno in doorashadii Ceelwaaq ay dhaqaaqday oo diyaar tahay inay maaragtay lasoo qabto, dhaqsana loo baxo, guddiyada saddexda heerba ay baxaaniin, FIIT iyo SEIT iyo xalinta khilaafaadka, si loo soo dhammaystiro doorashadii aan dalka u maamulaynay guud ahaan oo ay ka harsan tahay 16-ka afar xubnood oo waxay ku harsan yihiin Hirshabeelle. 20-ka xubnood ayaa doorashadii 329-ka xubnood ahayd ka dhiman. Sidaa darteed waxaan hadda loo dhaqaaqayaa in 16-ka kursi oo Ceelwaaq oo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland lasoo gabagabeeyo. Doorashadii dalka way gabagabowday. Waxay ahamiyaddu tahay in xubnahaas 16-ka ah iyo afarta xubnood oo ku dhiman Hirshabeelle aanay ka harin guddoon doorashada golaha shacabka, oo ay 24-ka ka hor ay xeroodaan, shahaadadooda la siiyo, la dhaariyo, kadibna ay maaragtay xeroodaanin xarunta golaha shacabka. Arrintaasi juhdiga baan ugu jirnaa intaas weeye. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha ama xildhibaanada murashaxiinta ah oo doonaya in ay maaragtay ka qayb galaan inay sidaa ugu dhaqsaha badan uga xaadiraan Ceelwaaq si ay u soo qaataanin xubinnimadooda ay matelka ugu yihiin bulshadooda Soomaaliyeed.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Muuse Geelle, oo ka hadlayay magaalada Kismaayo. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana aynu tagno halka iyo magaalada Hargeysa, halkaas oo safiirka Britain u fadhida Soomaaliya, Kate Foster, ay maanta socdaal ku tagtay magaaladaasi, iyadoo ujeedada safarkeeduna uu ahaa in madaxda Somaliland ay kala hadasho xarigga dhowr iyo toban wariye oo intooda badan shalay la sii daayey iyo guud ahaanba arrimaha xorriyatul qowlka. Waxaana socdaalkooda uu ku beegsamay iyadoo maanta maxkamadda Hargeysa ay ku taal ay rumaan ku xukuntay ama rumaan ay ku amartay in xabsiga lagu sii hayo saddex wariye oo halkaasi baaritaan maalmahan uu ku socday. Sidoo kale waxa ay safaaraddu la kulantay, safiiraddu la kulantay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Guddoomiyaha ururkaas ayaan goorrood khadka telefoon kula xiriiray, waa Zakariya Axmed Maxamed, oo aan balo weydiiyey faahfaahinta waxay ka wada hadleen safiiradda.
Cabdifitaax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaanu magaalada Hargeysa kula kulanay safiirka Soomaaliya Somaliland, Kate Foster, iyo madaxa xafiiska Britishka ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, Nestia Walker. Ka warbaahin ahaan waxaanu ka wada hadalnay xaaladda warbaahinta Somaliland iyo halka iminka ay marayso, oo runtii ay iyaguna aada u daneynayeen inay wax ka ogaadaan. Mar kasta oo safiir Ingiriisi uu yimaado Somalilandna, arrimahaanu ka wada hadalna ay tahay bal xaaladda miidiyaha iyo halka ay marayso in laiska waraysto. Sida aad ka warqabtaana, xaaladihii u dambeeyey ee warbaahinta Somaliland aan iska waraysanay iyo halka ay ku dambeeyeen iyo halka iminka ay marayaan.
Ma isla soo qaadeen marnaba arrimaha haatan taagan?
Haa, waanu isla soo qaadnay, waanan isla eegnay. Runtii waxa ay aada u danaynayeen ay ahayd in wariyaashii 15-ka ahaa oo 12 ka mid a la sii daayay xaaladooda. Marka waanu isla soo qaadnay. Iminka saddex saxafi oo keliya ayaa xidhan, intii kalena waa la sii daayey. Saxafi kale oo isaguna aan kayska u xidhnayn laakiin kays kale u xidhnaa, Cabdisalaam Germany, ayaan isagana goo dhaweyd aanu soo daynay, oo runtii aan uga mahad celinayno taliyaha booliska iyo taliyaha CID da oo arrimahaasi aanu ka wada hadalnay. Marka arrimahaas oo dhanna waanu ka wada hadalnay. Xaaladda saddexda Saxafina waanu u sheegnay oo iyagu weli ku jira, aan rajeynayna in maalinta Sabtida la hor keeno maxkamadda, sida ay noo sheegeen boolisku.
Maxaa ka soo baxay kulankiinaas marka?
Cabdifatax, waxaa ka soo baxay un runtii xafiiska British Officeka ee Somaliland waxa ay midiyaha wada shaqaynayeen oo wada shaqayn dhowna lahaayeen muddo dheer, oo ay ka mid ahayd in kuliyadda saxaafadda Somaliland ee Jaamacadda Hargeysa ay iyagu fureen, in ay nagala shaqaynayeen xeerka iyo sidii amendment loogu samayn lahaa xeerka warbaahinta, iyo weliba arrimo kale oo aan wada qabanay oo ahayd kulamo ay lagaga shaqaynayay sidii saxaafadda iyo cidda ay wada shaqaynayaan laisku fahansiin lahaa. Marka iyaguna waxay noo sheegeen doorkooda oo ah inay rabaan inay sii wadaan dadaaladii, isla markaasina ay mar walba saxaafadda Somaliland ay la shaqaynayaan oo ay berber taagan yihiin.
Dhanka kale, Zakariyow, waa tii maanta dib loo celiyey saddexdii weriye ee xirnaa. Marka ma laydin sheegay sababta?
Haa, maanta maxkamadda la horgeeyey, waxaana kiiskooda la gelayaa maalinta Sabtida ah, waana sida ay noo sheegeen laanta dembi baadhista ee ciidamada boolisku, kiiskooda waa la dhamaystiray. Sababta loo celiyana waxay ahayd un in eedii iyo macluumaadka iyaga looga baahnaa la dhamaystiro oo ay soo dhamaystiraan booliisku. Markaa waxay yidhahdeen maalinta Sabtida waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda haddii la haydhaa.
Marna ma loo qabtay qarinadii u doodi lahaa wariyaashaas?
Haa, anagu ka urur ahaan, SOLJA ahaan, waanu diyaarinay qaranadii u doodi lahaa. Sidoo kalena waxaanu de iyadana barbar wadnaa bal in arrimaha lagu dhameeyo xidhiidho hoose oo aanu de maadaama bir Rabadaana lagu jiro, iyada lafteedana aanu dadaalkaa ku jirno, oo dadkii waaweynaaye saxaafadda ku jiray iyo xildhibaano horey warbaahinta uga tirsanaan jiray iyo iyaguna weli ku jiraanoo aanu rabno hawsha sida ugu dhaqsaha badan leh in dhinaci ay ku dhammaanaysaba sidii ugu quruxda badan leh aanu usoo dayno oo aanu lanoogu ogolaado inay soo baxaan.
Laakiin Zakariyow, ma lis oran karaa adiga iyo ururkiina aad madaxda u tahay waad ka gaabiseen hawshan? Ileen waad la hadli karteen xukuumadda, waad la fadhiisan karteen, eeddaas baa soconaysa.
Wallahi walaal, lama odhan karo. Ilaa maalintii hawshaasi ay dhacday, minutkii ay dhacday ilaa maanta, waktiga ugu badan anagu SOLJA ahaan waxaanu gelinay sidii looga shaqayn lahaa in saxafiyiintaasi lasoo daayo, waana runtii qaybtii koowaad noo hirgashay. Annaguna ka urur ahaan marnaba kama seexano. Waxaa hawle ee socotana ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa qaybta ugu weyn ka ah iyo abaabulkeeda iyo la socodkeedaba wada. Marka arrintaasi tacab badan baanu gelinay, waana hawsha uu ururku u igmada yahay, annagana mas-uuliyaddeedii weeyaan.
Zakariya, idinka lafahantiina eedo badan baa laidiin soo jeedinayaa oo ah in wariyaasha xitaa mararka qaar ay dhexdhexaadnimada ka tagaan. Marka wariyaasha ma tababartaan oo anshaxa iyo nidaamka shaqada saxaafadda ma u sheegtaan?
Waanu u sheegnaa, oo ka urur ahaan waxaanu u aasaasannahay ilaalinta saxafiyiinta iyo tababarka iyo kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta, oo mar kasta waxa laga yaabaa inaad warbaahinta ku aragto inaan anagoo tababaro bixinayna, haddii ay tahay kuwii anshaxa, haddii ay tahay kuwii shuruucda waddanka in aanu ku tababarno, haddii ay tahay in tababaro kale oo la xidhiidha aqoontan ama shaqadan ay ku shaqaynayaanba ah. Marka runtii kamaanaan gaarin hawshaana waanu wadnaa, waanan mar walba tababarada iyo waanu qabanaa. De kuliyad baana noo aasaasan Jaamacadda Hargeysa oo hal fasal noogu jiraan, hal fasal horena nooga soo qalinjabiyey, oo ah kuliyadda barashada saxaafadda, oo runtii dadkii u horreyna soo baxeen, wax badanna runtii doorar fiican ay ka qaateen saxaafadda iminka wax kabedelkeeda iyo sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen warbaahinta. Marka taasina waxaan rajeynaa mustaqbalka inay wax weyn ay ka bedesho saxaafadda Somaliland oo dad aqoon leh ay soo baxaan. Sidoo kalena waxaa jira dad iyaguna noo barta public relation, media management, oo iyaguna runtii jaamacad kale nooga dhigta. Marka waxaas oo dhan waa dadaalo iyo scholarship iyo aan u raadinayna saxaafadda sida aqoontoodan kor ugu qaadi lahayn.
Kaasi waxa uu ahaa Zakariya Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo khadka teleefonka ee Hargeysa ay ku warramaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Markana aynu wararka caalamka aynu eegna ee sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, taliyaha ciidamada badda Ukraine ee ku sugan dekada la godoomiyey ee Mariupol ayaa waxa uu soo saaray baaq quusa oo ugu baaqayo hogaamiyayaasha caalamka in ay soo samata bixiyaan askar iyo dad rayida oo uu sheegay inay ku xayiran yihiin warshad birta lagu farsameeyo oo halkaas ku taal. Hadal muuqaal ah oo uu soo duubay taliyahaasi ayaa waxa uu ku sheegay in ay u badan tahay inay wajahayaan maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ee geerida. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay in heshiis hordhaca ay la gashay Ruushka si ay ciidamada dalkaas uga baxaan magaaladaasi Mariupol. Wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine waxaa inoo haysa Kawthar Maxamed Cabdullaahi.
Mar sii horreysay, maayar ku-xigeenka Mariupol Sergey Orlov ayaa ciidamada Ruushka ku eedeeyey in ay xanibeen gargaar bini'aadanimo oo loo waday magaaladaasi. Heshiiskani horudhaca ah ayaa dhigaya in magaalada Mariupol laga soo badbaadiyo haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah.
Ukraine ayaa qorsheynaysa in maanta oo Arbaco ah basas gaaraya ilaa 90 ay u dirto magaalada go'doonsan si loo soo badbaadiyo ku dhowaad 6000 oo qof oo isugu jira haween, caruur iyo dadka da'da ah, sida uu telefishinka ka sheegay maayarka magaaladaasi. Vadim Boychenko, maayarka Mariupol, ayaa sheegay inuu rajaynayo in la tixgelin doono heshiiska horudhaca ah ee lala galay Ruushka. Ugu yaraan 100,000 oo qof oo ah dad rayid ah ayaa ku haray magaalada Mariupol, halka tobanaan kun oo kale ay ciidamada Ruushka ku dileen magaalada la hareereeyey, ayuu intaasi ku daray. Mar uu BBC da la hadlayey, wasiirkii hore ee difaaca ee Ukraine Andriy Zagorodnyuk ayaa sheegay in ciidamada Ruushka laga adkaan karo, balse loo baahan yahay ciidan militari oo dheeraad ah.
We know for a fact that we can win this war. We can make Russia go away because we did in some areas, so we know.
Waxaan ognahay runtii inaan ku guulaysan karno dagaalkan. Waxaan ku qasbi karnaa Ruushka inuu dalka ka baxo, sababtoo ah meelaha qaar waa aan samaynay sidaasi. Waxaan ognahay waxa ku qasbay in ay baxaan. Waan ognahay khaladaadka ay sameeyeen. Waan ognahay sida ay u carareen iyo nooca ay yihiin. Waan ognahay caqiidada ay adeegsadaan. Waan ognahay inaan ka taya wanaagsan nahay. Dhibaataduse waxa ay tahay inaan u baahan nahay qalab badan, sida hub, gaar ahaan kuwa ridada dheer, sida madaafiicda goobta. Muddo dheer ayaan ka codsanaynay saaxiibadeenna hubkan, laakiin si gaabis ayuu ku socdaa, islamarkaana waxaana soo gaaraysaa tira aad u yar.
And we are receiving it, but we're receiving it too slow and in smaller quantities.
Qaybo badan oo magaalada Mariupol ah waxaa hareeyey duqeymo aan kala joogsi lahayn oo uu Ruushku fulinayo. Moscow ayaa soo saartay baaq kama dambays ah oo ay u jeedinayso ciidamada Ukraine ee haray, kuwaas oo ku sugan warshad soo saarta birta. Waxa ay mar kale ciidamada Ukraine ka codsatay inay hubka dhigaan ugu dambeyn maanta oo Arbaco ah. Waxaa jira dad gaaraya ilaa 130,000 oo qof oo muddo 50 maalmood ah ku go'doonsanaa magaala dekedeedka istaraatiijiga ah ee Mariupol, kuwaas oo aanan haysan wax ay cunaan, biyo iyo dawooyin toona. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay isbaarooyinka ku xanibaan kolonyada sida gargaarka bini'aadanimo, taas oo kumanaan dadka rayidka ah ku qasabtay inay u qaxaan dhanka Ruushka ama aagaga ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Magaalo dekedeedka ayaa weli go'doonsan, balse weli gacanta uma gelin Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine waxa uu sheegay in Ruushku go'aansaday inuu dhulka la simo magaaladaasi. Magaaladaasi dekada leh ayaa bartilmaameed u ah Ruushka, taas oo uu sheeganayo inuu gacanta ku hayo qaybo ka mid ah.
Waa tahay. Markana David Hanon oo ah 67 jir, nin cadaan ah, taageerana madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, ayaa qiray in sanadii 2019-kii uu Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalkaasi uu u diray fariin uu ugu hanjabayay in uu madaxa ka togan doono. Kiiskan ayaa muddo dheer waxa uu soo daba jiitamayay, waxaana uu soo jiitay baa leeyahay warbaahinta dalka Maraykanka. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haysaa Faadumo Macali Abukar.
Ninkan oo kasoo jeeda gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa shalay maxkamadda horteeda waxa uu ka qirtay inuu xildhibaanad Ilhaan Cumar ugu hanjabay inuu dili doono, sida ku cad qoraal uu u diray. Fariinta uu u diray xildhibaanad Ilhaan ayaa u qornayd: "Waad dhimatay, Muslim xag jir ah ayaa tahay," isagoo intaa ku daray inuu doonayo inuu madaxa ka toogto. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa si weyn u dhaliili jirtay siyaasadaha madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, waxaana ay weerar afka ah iyo hanjabaado kala kulantay dad badan oo aanan la dhacsanayn siyaasadaheeda. Ilhaan Cumar oo marar badan ay barta Twitter-ka hadallo isku dhaafsadeen madaxweynihii hore ee Trump ayaa waxaa nacayb badan u qaaday taageerayaashiisa. Ilhaan Cumar ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxa ay sheegtay inay wajahayso halis weyn oo nafteeda ah, kadib markii, sida ay sheegtay, ay heshay fariimo cod ah oo hanjabaad ah. Shir jaraa'id ayay ka daartay codka loo duubay, kaasoo ay warbaahinta markaasi ay kasii baahisay. Iyadoo marti ku ahayd barnaamijka Biacon ee telefishinka MSNBC ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in xitaa aysan aqoon sida xaalkeedu markaasi ahaa. Fariinta loo duubay waxaa ku jiray erayo hanjabaad ah oo lagu eedeynayo inay tahay jihaadoon lagana takhalusi doono. Waxa ay sheegtay in inkasta oo siyaasiyiin kale ay markaasi helaan hanjabaado, haddana kuwa iyada loo jeediyo ay sababtu tahay diinteeda iyo weliba isirkeeda. Waxaana intaa ku dartay in dhammaan hanjabaadaha ay ku jiraan fikrado uu horey uga faafiyey Trump. Ilhaan waxa ay qabtaa in xitaa haddii iyada aanan waxba la yeelin ay waxyeelo gaari karto qof kastoo iyada u eg. Ilhaan.
Ayaa dadka mararka qaar ka falceliya hadalladeeda waxa ay intooda badan u sheegaan in ay dib ugu laabato Soomaaliya oo ah halka ay ka timid. Waxa ay haatan Ilhaan hogaaminaysaa koox u ololeynaysa in maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu abuuro gole qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka. Gabadhan ka tirsan xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa arrintan waxa ay la kaashanaysaa xildhibaano kale oo ay isku xisbi yihiin. Ilhaan iyo kooxdeeda waxa ay ugu baaqeen wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken inuu yagleelo xafiis gaar ah oo ka shaqeeya howshaasi, xilli dembiyada la xiriira Islaam nacaybka ay kusii faafayaan caalamka.
Faduu Macla Bukaraad bay umahadsantahay warbixintaas ayay nala socodsiinaysay. Haatanna saacaddu waxay dul taagan tahay 5-tii galabnimo iyo 30 daqiiqadood waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa. Waxaa la diyaaray Axmed Mursal Xuseen Axmed.
Taliyaha ciidamada badda Ukraine ee ku sugan dekedda la goodoomiyey ee Mariupol ayaa soo saaray baaq quus ah oo ugu baaqayo hogaamiyaasha caalamka inay soo samata bixiyaan askar iyo dad rayid ah oo uu sheegay inay ku xayiran yihiin warshadaha birta lagu farsameeyo ee halkaasi ku yaal. Hadal muuqaal ah oo uu soo duubay ayuu Major Serhi Folina waxa uu ku sheegay in markaasi ay u badan tahay inay wajahayaan maalmihii ugu dambeeyey ama saacadahoodii ugu dambeeyey ee geerida. Major Folina ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ka tiro bateen ciidamada Ruushku, iyagoo halkii askari oo markaasi reer Ukraine ah ay ku soo aadayaan 10 askari oo Ruusha, wuxuuna ku gacan sayray digniintii ugu dambeysay ee Ruushka ee ahayd inuu isa soo dhiibo. Dhanka kale, waxaa weli socda dadaalo lagu doonayo in dadka rayidka ah loogu raro meelo kale oo ka mid ah magaalada burbursan ee Mariupol, inkastoo marar badan oo hore lagu guuldaraystay in la diyaariyo kolonyo gaadiid ah oo basas ah. Ukraine ayaa sheegtay inay heshiis horudhac ah la gaartay Ruushka si loogu ogolaado qaar ka mid ah dadka rayidka ah inay ka baxaan dekedda Mariupol ee la burburiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa sheegtay in qorshahani uu yahay mid looga gol leeyahay sidii jid loogu furi lahaa haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ayaa sheegtay in tirada haweenka Lubnaan ee u dhimanaya dhibaatooyinka uurka la xidhiira ay ku dhowdahay saddex laab, sababa la xiriira dhaqaala burburka dalkaasi ku dhacay iyo aafada cudurka safmarka ah ee COVID-19. UNICEF ayaa sheegtay in dhibaatada dhaqaale ee saameynta taban ay ku yeelanayso carruurta, gaar ahaan 1.5 milyan Suuriyaan ah oo gabaad ka dhigtay dalka Lubnaan.
Axmed Mursal Xuseen aad buu umahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo warbixinada kale oo inoo soo socda aad maqli doontaan ay ka mid ka yihiin.
Guushayda waa mid oo aad iyo aad dadku ugu farxeen, anigu aan ugu farxay. Waa mid aan usoo shaqaysanay, alxamdulilah. Waxay u tahay kursi ay isku arki doonaan, iyagu wax ku qabsan doonaan. Fursad bay u furtay dadka yaryar iyagoo dhan inay dhihi karaan waanu samayn karnaa.
Waa mid ka mid a musharaxiinta ay soo sharaxeen xisbiyadda Maraykanka oo ku tartami doona doorashada midtermka loo yaqaan ee dalkaasi ka dhici doonta bisha November soo aadan. Warbixin ayaanu halkaas idinkaga haynaa, balse qaybtan aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa isku dayayey inuu ku qanciyo saaxiibadii xisbiga Conservative-ka inay hor istaagaan baaritaan la xiriira in been baarlamaanku uga sheegay xafladihii la qabtay xilligii ay xayiraadihu jireen. Mr Johnson ayaa Khamiista waxaa loo qaadayaa cod go-aan lagaga gaarayo in la qabto guddi soo baara eedaha inuu si ula kaca u marin habaabiyey xildhibaanada iyo in kale. Raaligelin ayuu bixiyey, booliska ayaase u ganaaxay inuu ka qayb galay xaflad dhalasho oo la qabtay sanadii 2020-kii. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duway oo nala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu u heli lahaa taageerada xildhibaanada xisbigiisa ka hor inta aan cod loo qaadin in guddi uu soo baaro marin habaabin la sheegay inuu ku sameeyey baarlamaanka. Codaynta oo xisbiga Leybarka uu ku guulaystay in la qaado ayaa waxaa la filayaa inay dhacdo Khamiista. Leybarku waxa ay ku eedeynayaan Johnson in uu baarlamaanka uga been sheegay kulan la isugu yimid xafiiskiisa Downing Street xilligii dalka uu ku jiray xayiraadda koroonaha, arrintaasoo uu beeniyey. Sida uu dhigayo nidaamka dowladda, wasiirada iyagoo ogsoon marin habaabiya baarlamaanka, taasoo uu ra-iisul wasaaruhuna iminka beeniyey, ayaa waxaa laga fishaa inay iscasilaan. Craig Whittaker oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka, horena ugu baaqay in uu ra-iisul wasaaruhu iscasilo, ayaa iminka waxa uu sheegayaa inay tahay Boris Johnson in tallaabo degdeg ah uu qaado ka hor codaynta.
The Prime Minister has been saying consistently that it is belief.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si joogtaa u sheegayey in uu rumaysnaa in wakhtigaas uu moodayey in uusan jabinayn wax shuruuca. Haatan haddii xaal uu sidaas yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan arko ra-iisul wasaaraha oo hortaga guddi hoosaadka baarlamaanka, si aniga iyo saaxiibadaya oo dhan aynaan miiska u fulin fiidka Khamiista.
All of my colleagues and myself to the brink on Thursday evening.
Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga Liberal Democratska, Sir Ed Davey, ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay mid dhaawac ku keenaysa UK, isla markaana horseedi karta inaanay dadku kalsooni kusii qabin ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee, inta badan xubnaha xisbiga Conservative-ka ee ku jira aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa taageeradooda waxa ay duldhigeen Mr Johnson. Conor Burns waa wasiirka u qaabilsan arrimaha Waqooyiga Ireland, waxaana uu difaacayaa ra-iisul wasaaraha.
Waxa uu si cad u sheegay in aanay arrintaasi isaga ku dhicin. Markaasi kadibse waxaa xigay in dhacdadaasi lagu baalmaray shuruucda. Sidaasoo ay tahayna waxa uu aqbalay go'aanka booliska. Hase yeeshee, waxaa kale uu sheegay inuusan arrimahaas isku qarinayn ee dowladda ay u taalla hawl badan. Waxaa taagan xaaladda Ukraine, loolanka sicirka maciishada ee sii kordhaya, midda tamarta iyo waxyaabo kale. Marka waxay la tahay in dhab ahaantii uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay: "Eeg, waxbaa inaga khaldamay, khalad ayaan sameeyey, waanan ka xumahay. Hase yeeshee waxaan doonayaa fursad aan dib ugu soo celiyo kalsoonida dadka Britain, anigoo u muujinaya sida dowladdan ay uga soo dhalaali karto waxyaabihii asaasiga u ahaa."
Haddii haddaba ay xildhibaanadu u codeeyaan in baaritaan lagu sameeyo kulan xaflad ah oo ra-iisul wasaaruhu ku qabtay xafiiskiisa intii lagu guda jiray xayiraadda cudurka koroonaha, ayaa waxaa suuragal noqonaysa in guddi hoosaad ka tirsan baarlamaanka oo ka kooban toddoba xildhibaan ay soo jeediyaan tallaabooyin xayiraado ah oo ay ka mid yihiin raaligelin iyo in laga joojiyo shaqada aqalka hoose ama laga eriyo.
Farax Lamaanaad ayuu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinayay. Markana bal culumta caafimaadka iyo daweynta cudurrada ayaa waxaa la sheegaa in qarniyaal ka hor ay muslimiintu si aada ugu horreeyeen. Saynisyahanno muslimiina ayaa hindisay culum ama dawooyin ilaa iyo maanta la isticmaalo. Warbixintan uu inoo diyaariyey wariye Cali Xalane oo ka tirsan laanta afka Carabiga ee BBC da ayaan ku eegaynaa kaalinta muslimiinta ay ka qaateen culumta caafimaadka iyo daweynta.
Culumta caafimaadka oo isugu jirta laba qaybood oo kala ah garashada cudurrada iyo daweyntooda waxay ahayd meelaha ay muslimiintu hormuudka u noqdeen. Waxaa soo caanbaxay culimo fara badan oo cilmiga dhakhtarnimada iyo dawooyinka wax weyn ku soo kordhiyey. Abubakar al Raazi oo noolaa intii u dhexaysay bartamihii qarnigii sagaalaad iyo bilowgii qarnigii 10aad waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa ee soo mara adduunka. Al Raazi waxa uu qoray kitaab la yidhaahdo Alxaawi fi Tib oo marjac u noqon doona cilmiga dhakhtarnimada iyo daweynta ilaa laga soo gaaro qarnigii 14aad. Abubakar al Raazi waxa uu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey caalamka ee helay dunta dhaawacyada iyo qalliinada lagu tolo markii uu madaxda ka ahaa isbitaal ku yaalay Baqdaad. Waxaa kale oo uu Alraazi alifay 200 oo kitaab oo culum fara badan ka hadlayay oo u badan cilmiga dhakhtarnimada iyo samaynta daawooyinka. Qaar ka mid ah kutubtiisii oo loo turjumay luqadda Laatiinka waxaa lagu daabacay Talyaaniga, gaar ahaan magaalooyinka Brescia iyo Venice qarnigii 15aad. Waa ku dhowaad 600 oo sano kadib markii uu alifay kutubtaasi. Ibnu Sina oo Yurub looga yaqaano Avicenna waxa uu isna ka mid ahaa culimmadii Islaamka ee kaalinta weyn ku lahaa horumarinta cilmiga dhakhtarnimada. Markii la turjumay kutubtiisa waxay reer Yurub u bixiyeen magaca amiirka dhakhaatiirta. Ibnu Sina waxa uu alifay kutub fara badan oo uu ugu caansan yahay kitaabkiisa Alqaanuun fi Tib oo ilaa qarnigii 17aad laga dhigi jiray jaamacadaha Yurub. Ibnu Sina waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee hela cudurro ay ka mid yihiin meningitiska, cagaarshowga iyo dhagxaanta ku samaysanta kaadi haysta. Waxa kale oo Ibnu Sina uu helay in cudurrada qaarkood lagu dawayn karo qaab nafsaani ah ama psychology. Waxaa jiray culimo fara badan oo muslimiin ah oo mid walba uu ku caanbaxay qayb ka mid ah dhakhtarnimada. Waxaanan ka soo qaadan karnaa Ibnulhaytham, dhakhtarkii indhaha ee caanka ahaa ee noolaa qarnigii 10aad. Waxa uu dhakhtarkani ku dhashay Basra, laakiin noloshiisa intiisa badan waxa uu ku qaatay magaalada Qaahira. Kutubtii uu qoray Ibnulhaytham waxaa ugu caansanaa kitaabka Almanaadir oo loo tarjumay luqadda Laatiinka qarnigii 12aad, waxa uuna kitaabkaasi aasaas u noqday cilmiga indhaha. Sidoo kale Ibnulhaytham waxa uu aad u darsay xiriirka ka dhexeeya iftiinka aragga iyo maskaxda bani'aadamka.
Waxaa aad loo xusaa in uu sameeyey iskudaygii ugu horreeyey ee in wax lagu sawiri karo kaamirooyinka hadda la isticmaalo, weynaysada ama microscope-ka iyo aalado kale oo fara badan. Dhinaca isbitaallada, laga soo bilaabo qarnigii toddobaad, muslimiintu waxay soo kordhiyeen dhismaha isbitaallada. Isbitaalkii ugu horreeyey waxaa laga dhisay magaalada Dimishiq bilowgii qarnigii sideedaad, waxaana ku xigay isbitaalkii uu dhisay Haaruun Rashiid oo ahaa khaliifkii muslimiinta isla bartamihii qarnigii sideedaad, isbitaalkaas oo laga dhisay Baqdaad. Isbitaaladani waxa ay lahaayeen qaybo u gaar ah bukaanada qaba cudurrada kala duwan oo u eg qaabka casriga ah ee hadda la isticmaalo. Bukaanadu waxay xaq u lahaayeen inay isbitaalka ku jiraan oo ay helaan daaweyn ilaa iyo inta ay ka raysanayaan. Isbitaal kasta waxa uu lahaa sariiro jiif, farmashiyaal, meel cuntada bukaanada lagu kariyo, meelo lagu cibaadaysto sida masaajidda. Qaarkoodna waxayba lahaayeen kiniisado ay ku cibaadaystaan bukaanada aan muslimka ahayn. Waxay sidoo kale isbitaalladaasi lahaayeen fasallo lagu tababaro ardayda caafimaadka iyo meelo lagu madadaaliyo bukaanada. Inkasta oo uu cilmiga caafimaadku meel sare gaaray wakhtigan, haddana waxaa la wada qiray in muslimiintu ay ahaayeen kuwii jidka u xaaray in la soo gaaro heerka maanta la joogo.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Xalane oo ka tirsan laanta afka Carabiga ee BBC da oo warbixintaas inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Dabayaaqada sanadkan waxaa lagu wadaa in waddanka Maraykanka ay ka dhacdo doorashooyinka labada aqal, waa doorashada loo yaqaan midtermka, xilliga dhexe. Waxaana sidoo kale ay dhacaya doorashooyinka golayaasha wakiilada ee heer gobol. Sanadkanna inta la ogyahay Soomaalida Maraykanka waxaa ka soo baxay laba qof oo xisbiyadoodu ay usoo xusheen inay ku matalaan doorashadaasi. Haddaba muhiimadda midtermka iyo weliba Soomaalida soo baxday waxaa warbixintan nooga diyaariyey Siyaad Siciid Saalax oo Minneapolis jooga.
Going to be the first black woman in the Senate.
Doorashooyinka Maraykanka ee sanadkan waxaa la qaban doonaa Talaadada Noofembar 8-da ay tahay 2022-ka. Waa doorashada xilliga dhexe. Waxaa lagu tartamayaa dhammaan kuraasta aqalka hoose ee golaha wakiilada oo dhan 435 kursi iyo 35 ka mid ah 100-ka kursi ee aqalka sare ee sanadka. Doorashadani waa mid dagaal adag loogu galo codka aqbaliyadda xisbigii qaadan lahaa labada aqal ee baarlamaanka muddada 2da sana ee soo socota. Hadda waxaa bilowday ololihii xisbiyadu ay ku xulanayeen musharaxiintooda, iyadoo loolanka hadda uu ka dhex bilowday xisbiyada dhexdooda. Dhanka kale, doorashooyinka heerka gobol ayaa ka dhacaya sanadkan dhammaan gobolada dalkan Maraykanka, Minnesota iyo Soomaalida. Inta hadda la og yahay waxaa cusub oo sharaxan ilaa afar qof oo Soomaali ah, saddex u taagan xisbiga Dimuquraadiga iyo qof Jamhuuri ah. Waxaa ka soo baxay xisbigooda inta hadda la hayo Zaynab Maxamed iyo Samakaab Xuseen. Hadday bisha Nofembar guulaystaanna waxa ay gelayaan taariikhda gobolka. Zaynab waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee madow ee aqalka sare ee Minnesota ku soo biirta, halka Samakaabna noqonayo xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka soo baxa caasimadda magaalada ee St Paul.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaystay doorashada xisbiga Dimuqraadiga degmada 63 Minneapolis, Minnesota.
Waa Zaynab Maxamed oo ii xaqiijisay inay tahay musharaxa xisbigooda u matalaya doorashada sanadkan, waxayna ii raacisay sida loo arkay guusheeda.
Guusheeda waa mid oo aad iyo aad dadku ugu farxeen, anigu aan ugu farxay. Waa mid aan usoo shaqaysanay, alxamdulilah. Waxay u tahay kursi ay isku arki doonaan, iyagu wax ku qabsan doonaan. Fursad bay u furtay dadka yaryar iyagoo dhan inay dhihi karaan waanu samayn karnaa Zaynab sida ay samaysay, insha Allah.
Zaynab Maxamed waa 24 jir, waxayna u socotaa aqalka odayaasha ee Minnesota. Waxaan weydiiyey iyadoo da'yar waxa siyaasadda ka mid noqoshadeeda ay ku jeclaatay.
Siyaasadda waa kasoo shaqaynayay long time, couple of years hadda kasoo shaqaynayay. Waa waxaana weligay jeclaa, ilaa markaan soo karayay aniga aabahay siyaasadda ka hadli jirnay oo kusoo koray, so aad baan u jeclahay.
Waxaan Zaynab weydiiyey waxa ay ku xulatay xisbiga Dimuquraadiga oo Soomaali.
Soomaalidu badi ay ku tartamaan.
Waxaan ku fahmay inaanu aniga iyo xisbigu aanu iskaga mid nahay markay noqoto social valuega dadkaas oo ama caafimaadka marka laga hadlayo ama economic reliefka dadka waxa sida loogu qabanayo, alignment baanu ku noqonay. So that's why baan xisbiga ugu tartamay.
Samakaab Xuseen ayaa isaguna sanadkan ku soo baxay doorashada xisbiga Dimuqraadiga degmada 65aad ee caasimada gobolka, baarlamaankana u fadhiisan doona.
Waxaan noqon doonaa qofkii ugu horreeyay shakhsiyad Soomaaliya oo magaalo madaxda ka soo baxo Minnesota, St Paul.
Waxaan kaloo Samakaab uu iga waramay shaqooyinkiisii khibradda uu ka helay.
Waxaan ka shaqaynaya xagga miisaaniyadda 6dii sano lasoo dhaafay oo magaalo madaxda. Waxaan la shaqaynaya duqa si aan kala taliyo dhaqaalaha sidii loo kala qaybin lahaa magaalada, baaxadeeda iyo bilacdeeda looga wada shaqayn lahaa. Waxaan iskuul waxaan u aaday xisaabta, finance iyo accounting. Waxaan ka shaqeeyay Wells Fargo in muddo ah sanad 10 sano ku dhow. Intii ka dambaysana waxaan ka shaqaynayay oo ka tagay, waxaan la shaqaynayay magaalo madaxda St Paul.
Waxaan ugu dambayntii weydiiyey Samakaab haddii uu guulaysto arrimaha miiska u saaran kuwa ugu waaweyn.
Waxaan rabaa bulshada inaan wax la qabto. Waxaa hadda rabaa oon oo u ololeynayay baryahanbo ilaa waxaan rabaa 14,000 oo cod inaan sii aruuriyo si aan bulshada marka aniga la dooranayo inuu ku jiro ballotka ama doorashada dhexdeeda in aan wax u qabano universal daycare waxa la yidhaahdo. Qof walba oo shakhsiyaad ah oo ku nool magaalo madaxda St Paul inuu caruurtiisa geysan karo meel loogu daryeelo, asagana shaqadiisa iska aadi karo. Waxaan kaloo rabaa inaan kala shaqeeyo xagga amniga. Waxaan kaloo rabaa xagga waxbarashada. Waxaan kaloo rabaa xagga guriyeynta iyo dadkeena inaan wax la qabto magaalada madaxda St Paul.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Siyaad Siciid Saalax oo kasoo diray Minneapolis. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Bal markana bal ogeysiis kooban.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee garoonka Emirates Stadium kooxda Arsenal ay ku qaabilayso kooxda Manchester United. Waa laba kooxood oo xifaaltan adag uu u dhexeeyo, muddo horena ku loolami jiray hoggaaminta horyaalka, balse haatan u dagaalamaya kaalinta afraad ee horyaalka. Su-aasha madaxa daalinaysa ayaa ah: yaa guusha la galban doona, yaase guuldarrada la guurayn doona? Lagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 2:20 saacadda Geeska Afrika oo u dhiganta 12:20 saacadda London. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, tabintaasi tooskaana ah u dayme la-aanina waa maalinta Sabtida soo aadan. Balse markan ciyaarihii iyo caalamka iyo wixii ugu dambeeyey bal aan weydiiyo Kowthar Maxamed Cabdullahi. Kowthar.
Aan ku bilaabnay ee kooxda Liverpool ayaa 4 gool iyo 0 ku garaacday kooxda uu xifaaltanka adag ka dhexeeyo ee Man United garoonka Anfield. Kulankaasi oo ahaa kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa tababaraha ku-meel gaarka ah ee kooxda Man United ee Ralf Rangnick guuldarada xanuunka badan ee soo gaartay kooxdiisa waxa uu ku tilmaamay wax laga xishoodo. Manchester United waxaa booska afraad ee xagga kala sareynta dhibcaha kala wareegtay Tottenham, halka ay u dhaadhacday kaalinta lixaad. Waxaana kulankaasi ee xalay seegay Cristiano Ronaldo kadib markii uu geeriyooday wiil yar oo u dhashay. Manchester United waxaa goolkii ugu horreeyey durbaba laga dhaliyey daqiiqadii shanaad ee cayaarta, waxaana Liverpool goolkaasi u dhaliyey Luis Diaz, kaas oo baas ka helay Maxamed Saalax.
It's Salah, and he's got Luis Diaz in the middle. Goal! Classic.
Manchester United waxaa laga dhaliyey laba gool qaybtii hore ee ciyaarta, halka iyada aysan waxba dhalin. Daqiiqadii 22aad ee ciyaarta ayuuna goolkaasi keenay Maxamed Saalax.
On and Salah's in, and Mo Salah for Liverpool. The goal drought is over now. Mohamed Salah is back in business against Manchester United.
Sidaas ayayna ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana nasiinada la aaday iyadoo ay ciyaartu marayso 2-0. Kadib kulankii 5-0 ay Liverpool Old Trafford ugu badisay Man United bishii Oktoobar, Liverpool ayaa waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay oo hal xilli ciyaareed gudihiis United ka dhaliso ugu yaraan sideed gool. Goolkii saddexaad Liverpool waxa ay heshay daqiiqadii 68aad, kaas oo uu dhaliyey Sadio Mane.
Luis Diaz, Sadio Mane.
Stunning. Absolutely stunning. They have been very quiet in this second half.
Maxamed Saalax ayaa labaystay goolashiisa, isagoo daqiiqadii 85aad dhaliyey goolkii afraad ahaana kii ugu dambeeyey.
Just an average one. Oh, here's Salah. Liverpool looking for another. Dink. Goal.
Liverpool sidaa ayay ku hogaaminaysaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo kaalinta koowaad ama booska koowaadba kala wareegtay kooxda uu tartanka adag ka dhexeeyo ee Manchester City. Waa tahay, haddii aan halka uga baxno kulankii ee Liverpool iyo Manchester United, caawase waxaa jira kulamo xiise leh oo ka tirsan isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Chelsea ayaa waxay soo dhaweyneysaa Arsenal saacadda Afrikada Bari markay tahay 9-ka fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqo ayayna ciyaartaasi soo gelaysaa. Dabcan waa 10-ka habeenimo oo rubi dhiman. Isla xilligaas Everton iyo Leicester City ayaa wada ciyaari doona iyo Newcastle oo soo dhaweyneysa Crystal Palace. Waxaase 10-ka habeenimo oo gow ah ay Manchester City soo dhaweyneysaa Brighton. Haddii City caawa ay badiso, waxay ka dhigan tahay in ay ka saramari doonto Liverpool oo ay kala wareegi doonto kaalinta koowaad. Kulamada kale caawa dhacaya La Liga ee 10-ka habeenimo oo gow ah, Atletico Madrid iyo Granada ayaa wada ciyaari doona, halka Celta Vigo ay soo dhaweyneyso Getafe. Osasuna waxay la ciyaareysaa Real Madrid, 10-ka iyo barka habeenimo ayayna ciyaartaasi soo gelaysaa. Copa Italiana waxaa ballansan Juventus iyo Fiorentina, 10-ka habeenimo oo gow ah ayayna ciyaartaasi soo gelaysaa. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Kawthar Maxamed Cabdullaahi, aad bay umahadsan tahay barnaamijkaas ciyaaraha ay nala socodsiinaysay. Balse markan wararka Soomaalida aynu ku laabanae, weliba kuwa taabanaya madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu ku dhawaaqay in musiibo qaran ay tahay daadadkii qaaday gobolada KwaZulu Natal iyo Eastern Cape. Madaxweynaha ayaa waxa uu howlgeliyey 10,000 oo ciidan oo ka qayb qaadanaya howlaha gurmadka ee gobolkaasi lagu gaarsiinayo biyo nadiifa iyo cuntaba. Bashiir Macalin Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal. Waxaa khasaaraha hantiyada ee soo gaartay ay uga warramay waryaha BBC da Axmed Beder.
Xaaladda guud oo wadankuna hadda waa degan tahay. Beryahan rooba laga cabsanayay oo Jimcadii ilaa iyo Sabtidii, Sundayda, 3 beriyo waxaa la yidhi oo roob, qolada weatherku ay dheheen roobaa la fila karaa. Marka Ilaahay qadartiis roobkii waa ka cabsanayna, waxaan islahayn ama daadad badan kii oo kale in ku noqdaa, laakiin Ilaahay qadartiis muusan dhicin oo shuux yar oo iska noqday. Hadda xaaladuna waa degan tahay.
Bal adiga ka waran, sidee wax kuu soo gaareen? Dukaan ayaad horey igu sheegtay in biyo ay kaa galeen. Ka warran arrinkaas.
Walaala, waa jirtaa, dukaankuna maaragtay biyuhu waa soo galeen, saameyn badanuuna nagu yeeshay. Alxamdulilah, hadda waa iska qashinkii iyo wixii hallaabana waa iska tuurnay, haddana xaaladdu waa iska caadi.
Marka dukaanka halku ku yaalla? Magaalada Durban ayuu ku yaalay?
Durban townka wuxuu jiraa 45, 50 wax intay udhexaysu jiraa, 48 kilometer jiraa, magaalada Shakaskraal ku yaal.
Marka macnaheedu waxay tahay magaalada Durban oo keliya ma aha meelaha ay fatahaadaha ku fataheen ee guud ahaan deegaanada ku xeeran wey.
Aad iyo aad. Hadda meeshaas waa toon yar oo Durban intaasoo kilomitr, 48 kilomitr u jira. Businesskii ku yaalay hadda annaka dukaamadeena keliya ma ahane, businesskii ku yaalay magaalo laamigu saa u dhex mara waaye. Dhinaca aan ka deganayn oo dhan waxaa dhacday isheeg saameyntaasu ku yeeshay laamiga dhinacaas oo dhan biyuhu. Dukaamo naga daranaa jira, kuwa naga roonaa jira, ilaa iyo xudunta biyuhu qaar ah meelaha qaarkood gaareen, meelna waxay gaarayeen jilbaha korkooda.
Ma jiraan dad kale oo Soomaali ah oo dukaamadooda ay ku waxyeeloobeen fatahaadahani?
Walaalo, waa maqlayay, gruubyadan ka maqlayay, group Soomaalida gobolkaana ay leedahan ka maqlaya, laakiin exactly ma hubo, afar miya, laba miya, saddex miya, marka keyga lagu diro inay ahaayeen intay yihiin ma xaqiijin karo, laakiin wararkaas waa maqlaya.
Marka adiga sidee wax kuu soo gaareen? Dukaankaada ma gabi ahaanba uu baaba'ay mise qeybo ka mid a ayaa biyuhu galeen?
Ma gebi ahaanba maahan walaale, intii biyuhu shalfisyadii iyo alaabtii Beledyada ayadoo dhulka taallay biyuhu gaareen. Marka wixii ka korreeyey waa noo badbaadeen, intii biyuhu gaareenna waa saameyntii ku yeesheen oo waa damage noqdeen, waa la tuuray. Meelaha qaarkood sidaan ku sheegay xuduntay ku gaareen, meelna waa ka sara mareen. Marka sidaas awgeeda biyihii intaasay gaareenna waa la tuuray, wixii biyuhu aysan markaas gaarinna waa noo badbaadeen.
Fatahaadahani ma roobab da'aya mise webiye ayaa jira qararka jabsaday oo dhibaatooyinkani geysanaya?
Webiyaasha ugu daran oo qararka jabsada. Hadda xaafadeenaas oo kale webi agteenna ahaa qararkii jabsaday, baabuur taraagyaha xataa ku dhacay, biyihii aa nagu soo rogmaday. Marka xaafadda kusoo rogmaday laamigii, ma malay kartaa horteenna ahaa doomaa lagu maraayo, qofka caadigaa wuu laqaaya meesha horteenna ah. Dukaamadu markaa dukaankeena waxaad dareemi kartaa meesha businesskeenna ah inay kor u qaadnayd. Laamiga horteenna doomaa maraayay, qofkii mara waa laqaysay. Marka webigaasaa ku fatahay.
Marka rajadiinu maxay tahay iminka? Maxaad qorsheynaysaan inaad samaysaan haddii xaaladdu ay kasii darto?
Waxaan ka badi weynaan samaynaynaa waa meesha hadda dukaanka wixii qashinkaana waa iska fogeynay, intii noo hartaan dhex dhiganay, waa isku celceshanay. Wixii Ilaahay qadaro wax celi kara male, laakiinse dadka meesha degan hadda oo meesha businesska ku lahaa jiro, dadka waddanka u dhashay, waxaanu wax hore u dhacay ama aan malaynaynay ma ahanay ay lahayn, ay dhaheen 1997 aa mar sidaan oo kale dhacday dhaheen, sidaana waa ka yarayd, wax lagu tashanayay ama loo diyaar garoobay midna ma ahaynay dhaheen iyo waxaan malaynaynay. Marka Ilaahay qadartiisa Ilaahan ka magan galnaa dhib, laakiin qabatii qadar Allaba waa la qaataa layidhi, meel looga cararo male.
Ma jiraan wax gurmad ah oo dhanka dowladda idinka soo gaaray oo dadka ay biyaha saameynta ku yeesheen lagu caawinayo?
Maya, maya walaala, ma jiraan, ma jiraan. Waxaan meeshaan qofkii insurance ku jiray insuranceigaas kolley wax u raadsanaa, wixii aan ku jirinna waa maaragtay meeshii wax ka heli karaan ay u raadsanayaan. Annaguna insurance iyo waxaas ma ku jirin.
Iminka roobabka miyay da'ayaan mise waxaa jira un webiyadaas soo fatahaya oo saameynta ba'an yeelanaya?
Maya, hadda roobkiina shuxuxdiisii waa daada'aa, laakiinse hadda xilligan aan kula hadlayo iyo shalay waxba ma di'in, laakiin anytime gobolkan waaba awalba iska roob badnaaba.
Kaasi waxau ahaa Bashiir Macalin Cabdulaahi oo ku nool magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee waddanka Koonfur Afrika. Wuxuu warramayay Axmed Beder. Markana musharaxa midigta fog ee u tartamaysa xilka madaxtinimada waddanka Faransiiska, Marine Le Pen, ayaa haatan waxay ka weecatay arrimihii ay doorashada ku gashay ee xagga haybta, iyadoo culays ka saartay arrimaha dhaqaalaha iyo awoodda wax iibsiga. Le Pen ayaa waxay hore usoo bandhigtay inay mamnuuci doonto xijaabka haddii ay guulaysato, hase yeeshee sharci yaqaano ayaa arrintaas ku tilmaamay faquuqid dhan ka dhana dumarka muslimiinta iyo dastuurka Faransiiska. Faahfaahinta warkanna waxaan goorsii horeysa weydiinay Khadiijo Maxamed Jimcaale oo ah saxifiyad degan Baariis. Waxay u warantay Maxamed Shiil Xasan.
Waa guux soo jiray, waa mowqif horey ay u qabtay oo ku saabsan mabda'eeda ah doorashada siday ugu soo bixi lahayd, maadaama waddanka Faransiiska uu yahay waddan muslimiin badan ay ku nool yihiin. Waxaa jira xisbigan inuu horey u hogaaminaya aabaheeda Le Pen oo ahaa midigta fog, xisbiga Front Nationalka loo yaqaana ama kuwa wadaniyiinta ah. Marka ma aha markii ugu horreysay arrimahan ay soo shacbaxaan, sababtoo ah waxay haysataa qawaaniintii amba xeerarkii horey ee xisbiga u degsanaa, walow ay waxyaabo badan ay ka bedeshay.
Hadda dadka muslimiinta ah hadalhayntooda ku saabsan arrintan mustaqbalka saameyn intee elag ayay keeni kartaa haddii arrimahan ay ku dhaqaaqdo?
Waddanka Faransiiska muslimiin aad u fara badan ayaa ku nool, saameyn badan ayay yeelan kartaa xagga doorashada, sababtoo ah muslimiin aad u fara badan ayaa waddankan ku nool sida la ogyahay. Tartankaana waa tartan culus oo horeyna sidaa ogtahay madaxweyne Emmanuel Macron oo horey xilka u qabtay markii labaad doorashadan uu isku sharaxayo. Marka arrinta ugu weyn ee lagu tartamayo ayaa waxay tahay dadka Faransiiska ama dadka dhaladka ah ee wadaniyiinta loo yaqaano maxay doonayaan. Marka ayaga waxay aaminsan yihiin amba ayada ay aaminsan tahay Marine Le Pen in ay caqabad ku yihiin muslimiinta dalka Faransiiska. Sidaas daraaddeeda ayay doonaysaa inay wax ka bedesho, sidaas ayay doonaysaa inay kusoo gasho doorashada ay kaga guuleysato madaxweynaha.
Maxay hadda iyada xoogga u saaraysaa xijaab?
Arrinta xijaabka maro badan ayay ka dhawaajisay arrinta xijaabka ku saabsan. Sidaad og tahay dalka Faransiiska horeyba loogama ogoleen xijaabka duulaadka iyo goobaha shaqada iyo goobaha caafimaadka lama ogoleen xijaabka in lagu qaato. Haddana mid kale ayaa soo kordhaysa oo ah in xijaabkii laga mamnuuco meelaha qaar oo magaalada dhexdeeda.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Khadiijo Maxamed Jimcaale oo ah saxafiyad degan magaalada Baris ee waddanka Faransiiska. Waxa ay khadka taleefonka goorsii horreysay ugu warramaysay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan oo arrimahaas xijaabka la xiriira ka wareysanayay iyo waxyaabihii ka daba yimidba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Dunida iyo Maanta, wadajirkay usoo saareen Kawtar Maxamed Cabdulaahi iyo Axmed Beder. Mubaarak Cabdullahi loo farsameynayay. Ciddii barnaamijkan dhaaf waxaad uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeya caalamka iyo gobolka iyo Soomaalidaba. Waxaynu ballanaa labada shan toddobada aroornimo beri soo hadduu iba idmaynta ka horeysa. Nabadgelyo.